Shirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo bishiiba mar la qabto ayaa ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka Jubbaland. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeen koowaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulanka amniga shir guddoomiyey, waxaana kulankan looga hadlaa hadba xaaladda ka taagan guud ahaan deegaanada Jubbaland, waxaana ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada Jubbaland, saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga Jubbaland, saraakiil ka socotay booliiska AMISOM iyo taliyayaasha ciidamada AMISOM ee sektarada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo kuwa howlgalka Mareykanka ee Africom. Waxaana intii uu kulanka socday looga hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada Gosha, gaar ahaan deegaanka Wurkoy oo dadka ku nool cabasho ay ka muujiyeen buundooyinka ay kusoo gooyeen ururka Al-Shabaab, taasi oo keentay in biyaha webiga ay kusoo fatahaan. Markii uu soo idlaaday shirka amniga, waxaa saxaafadda u akhriyay waxyaabihii ka soo baxay madaxweyne ku-xigeen koowaad Maxamuud Sayid Aadan.
Sidaad arkayseen, maanta oo 6da bishii sideedaad 2018, maalin Isniin ah, waxa inoo furmay shirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo bishiiba hal mar la qabta, Isniinta ugu horeyso bil walba, maalinta Isniinta ugu horeyso. Shirkan ujeedadiisu tahay bishiiba hal mar ah in xaaladda ammaanka iyo horumarinteeda looga wada hadlo, xaaladda siyaasadda iyo amniga guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland oo aanu warbixin dheer shirka ka siinay. Sidaad arkayseen, waxaa la isku weydiiyaa fursadaha jira iyo caqabadaha jiro, wixii hore lagu heshiiyey shirarkii hore, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, wixii aan qabsoomin maxaa caqabadahoo jira. Shirka waxaan ka maqnayn oo aad loogu falanqeeyaa dhinaca bini'aadinimada, maadaama daadad iyo abaaro isdaba jooga mar walba ay yimaadaan. Khaasatan shirkan waxaa diiradda lagu saaray dadka ku dhibaataysan deegaanka Wirkooy, buundooyinkii nimanka nabadiidka ah ee ay shacabka ku gudoomiyeen oo qarax u geysteen, sidii guud ahaan deegaanadan Jubbaland amaalkeeda loo horumarin lahaa iyo guud ahaan si talo looga geysan lahaa ammaanka guud ee Soomaaliya.
Axmed Maxamuud Meerkuri, Galmudug TV, Kismaayo.